Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Maandheeyo, waraan maqmaqlaaye, maanta maxaad isu keenteen?
Ayay ilaan maba dhigin jigtida hoobayaashii miyaad maqashay?
War hoobiye kuma sheegine, war baan maqlay ku tiriye. Maxay tahay adiga dadka waxaad ku waalaysaa?
War hoobiyaashu waa jiraane, laba is eryayna ahayd, meelay ku dhaceenna maaqaane, xagga madaxtooyada ii soo dhaafeen.
War madaxtooyada war kama haysaane, madaxweynuhu wuxuu tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada militariga oo dowladda Turkiga ay soo tababartay.
War odayu dhacsaalaa tahay, madaxtooyada maaha meesha tababarka askarta lagu soo xiraye, waa xerada Turkisom.
Warwarkaada waxaan ka fahmay in madaxweynaha iyo hoobiyaashuba ay isdaba mareen.
Warwar ma haysaane, dowladda Qatar waxay heshiis la gashay shirkada shidaal ka baaraya badda Kenya nagu haysato. Waxaansan la yaabanahay, Kenya waaba la garto, waa nagu haysataaye, Qatar see u baaranaysaa?
War Qatar waa dawlad idman, maandheeskow.
Warwar ma haysaane, ummad wada mashruuca mashruuc baa lagu galaa. Marka Soomaaliya waa wada mashruuc.
Waryaa, Soomaaliya Soomaali baa leh, miyaadan maqal? Waa maxay waa mashruuc?
War Qadar aan ku soo xasuustay, madaxweyne Deni wuxuu yidhi wararka sheegaya inay Qadar wax ka og tahay qaraxyada Boosaaso waxaan qirsinahay inay jiraan. Wuxuu kaloo yidhi waa inaan baaritaan deg dega lagu sameeyo, baarlamaanka Soomaaliyana ay ka fadhiistaan arrintaas.
Boowe, aaway baarlamaankayga Puntland, may ka fadhiistaaniin?
War nimanyo, xildhibaan Fiqi oo ka tirsan guddi difaaca ee baarlamaanka wuxuu yidhi baaritaan ayaan ku samaynaynaa waxa Qatar laga sheegayo. Wax la dhayalsan karana ma ahane, haddii ay jirto waa khatar weyn.
War dawladda Qatar ma berigaata roosidii la sheegayay naqatay?
Ayay madaadaanaad rosato ku marsataa. War ka leexa ayayeniyo horuudka ay taqaanay weysay.
War mucaaradkii dowladda ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu weyn yahay ayaa intaan jaanis ay ku hadlaan ay waayeen, markii Qatar ay ka faa'iidaysteen wax alla wixii calooshooda ku jiray soo qufeen.
War mar hadday mucaaradkii Qatar iyo dawladda ku kacsan yihiin, malaha Imaaraad baa ka dhex hadlaye, dawladdoo Qatar ka dhex hadlaysaa ma hadashay?
War wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya hadlay, wuxuu yidhi wararkaas markaan maqalay safiirka Qatar aan la xidhiiray, arrintaas baan wax ka weyddiiyey. Wuxuuna yidhi waxaa lug kuma lihin, namana qusayso, nagamana suuro gasho. Hadalkii ganacsadaha laga hayoo la sheegayana waa la baari doonaa. Wargeyska New York Timesna waxaan ka codsannay inuu nagu soo wareejiyo codadkii uu sheegay.
War horta wasiirkeennu daacsana oo wuxuu safiirka Qatar u wacay inuu yidhaahdo annagaa ka dambaynay qaraxyada.
War qarax iyo Qadar aad ku waalateen, meesha balaayada ay ka dhacday oo dadka qarax ay kula dhammaadeen waa duleedka Afgooye. Gaaray dad masaakiin ay saarnaayeen, miina ay Al-Shabaab luku ku aaseen ayaa halkaas kula kacday. 8 qofaa meesha ku dhimatay, qaar kalena waa ku dhaawacmeen. Marka ma waxaad ula jeedaa ayay cambaro iyo xarfaanta ka dhacsan dhulka waa miinaysan yahay iska fiiriyeen?
Maandhow, aniga gaari ma wato.
War guddigii u xirnaay dhismaha waddada Boosaaso oodaa laga jiido, waa la sii daayay.
Baawo, dembi baan ku weynay, maxkamad baan soo taagnay, waan iska fasaxnay.
Teleefoonkii madaxweynaha diray miyaa shaqeeyey?
War nimayahow, soo ma aadan maqli jirin isku shaandhaynta golaha wasiirada? Hadda Kismaayo waxaa ka dhacday isku shaandhaynta odayaasha dhaqanka iyo beelaha. Hadda Axmedoobe waxaa la yidhi ninkii ugaas ahaa suldaan buu ka dhigay, suldaankiina ugaas buu ka dhigay, beelihiina waa isku babedelay, xitaa fannaan nabadoon baa laga dhigay.
Waryaaday, Galmudug waxaa la yidhi guddigii qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta.
War ma kala tageen?
War ma kala tegina, waxay dhaheen shirkaanu wuxuu furmayaa 5ta Agosto, ergada ka soo qaybgalaysana tira cayiman bay ku sheegeen. Marka makuraasta ay haystaan bay ku baysgareeyeen tolow.
War mar haddii erga cayiman la sheegay, dad la yaqaana la wici rabaa, waana dhaqankii Kismaayo.
War waxaa ku diidaa Sheekh Axmed Madoobe hadday Kismaayo ka socoto in shaxda nabadii nool ay Dhuusamareebka hirgasho.
Warnimo, anugu waxaan ku riyooday ra'iisul wasaare oo inta Galmudug 3 bilood ka sii shaqeeyey oo wax kale u qabsoomi waayeen gobolka Galgaduud gubernatoore u magacaabay.
War riyada waad nugu yaraysay, maxaad ugu sii dari weysay Soomaaliya federaalkaba ka guurtay?
War nimanyo, nin baa gabay soo koobay oo wuxuu yidhi: saaxiib Farxaanoo, waxbaan kaaga digayaaye, lugahaagan dhuudhuuban oo mudaxa aad moodid ha ku aadin meelaan dhoweynayaysan kaa jebine.
Hooyaalayey, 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 hooye, war hooyaalayey, gabayga waa lagu maceeyaaye. Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina.
War waxaa la yidhi ummad jaah wareertaa waxay halis jibaaxdaaba markay jahato oo jahato.
Oo jahana loo diido jiraqiyo qaroonkiiyo xerada jabisyada u yaalla, col baa soo jabsada jaadad badan jilicsanteediiye, waxay jiratay iyo johorraddaa laga jillaabtaa.
Waryaa, odagu waa kalluumaysato weyn.
War xildhibaan uu hogaaminaya xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble dhowr jeer waxay ka hadleen maqaamka magaalada Muqdisho. Haddana waxay dhaheen gobolka Banaadir waxaan u samaynaynaa maamul shacabku soo doorto.
War xildhibaan ka mid ahay xildhibaanadaas ka hadlay maqaamka magaalada Muqdisho wuxuu yidhi: waxaan ka soo jeedaa Somaliland, waxaanan taageerayaa inay gobolka Banaadir helo maamul uu shacabku soo doortay. Canshuurta gobolka Banaadir madaxtooyaday si toosa ugu dhacdaa, madaxda dawladdaana siyaasaddeeda ku kala maaraysata, gobolka Banaadirna waxba looguma qabto. Wuxuuna dhahay oo kale magaalada Muqdisho 3 sano ka hor sidaanuma aysan xirxirnayn, kaalahanaan ka soo bixi jiray, waxaanan tegi jiray Madiina. Haddeerna isbitaal Digfeer haddaad qof dhaawaca geysato, si aad u soo laabataa way adag tahay. Marka Muqdisho waxba loo qaban maye, maamul shacabku soo doorta ha samaysatuu yidhi.
Waryaa, Muqdisho dawladdaa maamushee, muranka maa naga dheeftaan iyo warkaan macnaha lahayn? War dalka u shaqeeya.
Waryaa, siday ku maamushaa? Ma fiican ku maamusha.
War naga taga, hana dilinin, iimaanka Allah ka qaade.